Munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen 724 arday, kuwaasi oo isugu jira gabdho iyo wiilal, islamarkaana wax ka bartay machadka Tartiil, ayaa si guulah u dhameeyey xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, culamaa udiin, madaxda jaamacadaha, maamulka madrasada, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ardayda dhammaysatay ijaasada ayaa ah 364 arday, kuwaasi oo kale ah 135 gabadh iyo sidoo kale 229 wiil. Sidoo kale ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ayaa ah 360 arday wadarta guud, waxaana ay isugu jiraan 193 wiil iyo 167 gabdhood. Faadumo Sheekh Cali, agaasimaha dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah iyo macaahidda sharciga ah ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya, iyo martida kale ee munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa ardayda u diray hambaryo, waxaana ay u jeediyeen dardaaran.
Xilli waxaan soo joognay la yidhaahdo gabadha, maxaa la dhihi jiray, waxbarashadeeda la yacni la yaraysto, wiilashana aad wax loo baro, la yidhaahdo gabadha afka ilaa iyo waduxaa ha la gaarsiiyo ayaa la soo joogay. Xilli waxaa la soo joogay wiilka iyo gabadha aabbaha hadduu dugsiga la geeyo, macnaha dugsiga uu geeyo, lagu tashjiiciyo oo la yidhaahdo gabadha dugsiga ka bixi, wiilkay fahmada ka xadaysaay. Arrimahaasoo dhan waxay ahaayeen arrimo loo soo noolaa oo xaqiiq ah. Maantana maxaan maraynaa? Markaan isha saas ula raacay gabdhaha Qur'aanka xifdiyey ee, maxaa la dhihi jiray, maanta xafladooda iyo dabaaldegooda aan u fadhinno iyo wiilashu inay gabdhuhu badan yihiin aaban u maleeyaa haddaanan khaldanayn. Taasna waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey.
Insha Allahu tacaala inaan kala qayb qaato bulshada iga horraysa iyo inta iga dambayso tahniyada iyo marxabaynta ardada kitaabka Ilaahay heerarkiisa kala duwan maanta ka qalin jibinayo ama ka qalin bedelanayo.
Cilmiga iyo barashada Qur'aanka ma ahan wasiilo lagu gaaro shahaado in lagu qaato oo keli ah ama in shaqo lagu raadsado oo keli ah. Barashada Qur'aanka iyo cilmiga barashadiisa waa waxaa lagu gaaraa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu gaaraa Allah subxaanahu wa tacaala si sax in lagu caabudo, waxaa lagu gaaraa dhulka in lagu camiro, waxaa lagu gaaraa ammaanada ummadda dusha ka saaran oo takliifka in lagu guto ayaa lagu gaaraa. Taasna marka waa in qalbigeenna aan ku hayno oo aan mar kastaba aan xasuusnaano.
Ugu dambeyntii, maamulaha macadka Tartiil, Sheekh Axmed Aadan Sheekh Sulub, ayaa u mahad celiyey dadkii munaasabadda kasoo qayb galay ee uu yeeritaankooda ajiibay, isagoo hambalyo u diray ardayda qalin jibisay maanta.
Mu'asasatu Tartiil litacliim watanmiyati alijtimaaciya waxay u mahad celinaysaa ardadeeda qalin jebiyey maanta, kuwa shahaadada qaatay ee 360 ah iyo kuwa ijaasada qaatay oo 364 ah iyo kuwii Talaadada qalin jebiyee farbarka bartay oo 150 ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ardada sharafta leh iyo injaaskaas iyo horumarka ay gaadheen. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa macallimiintii sharafta lahaa ee soo saaray oo ah lafdhabarta Mu'asasatu Tartiil iyo macadkeeda barakaysan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinta sharafta leh ee ardadaa noo keenay, nagu aaminay, kalsoonida noo siiyey inaan waxbarno.
Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.